Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Xamdaah, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu doorka roon. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay waxyaabaha hortaagan midowda Soomaaliyeed, eedeyna u jeediyey Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga maamulka maareynta maaliyadda iyo sharciga shirkadaha. Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo weli Boosaaso ka wada qaybinta markaneecada daweysan. Dalada Mudan oo Garowe ku qabatay kulan ay bulshada caasimadda su-aalo ku weydiinayeen duqa degmada Garowe. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena, balse qadar yar adeega bulshada kadib waxaad daawan doontaan faahfaahinta warkaasi. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkiyo fidsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay waxyaabaha hortaagan midowda Soomaaliyeed, eedeyna u jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay bandhigga carwada warshadleyda Somaliland oo Hargeysa ka furantay ayaa hoosta ka xariiqay asbaabta hortaagan midow dambe oo Soomaaliyeed, isagoona eedeymo ballaadhan dusha uga tuuray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Soomaaliyana waxay isku haysaa, bal horta markay midoobeyna maxaynu ku midoobayna? Waxaan ku celinayaa in badan ayda Soomaaliya inay midowdo oo jaarkeeda dhibta ka dayso, iyaduna iska dayso ay waxwada qabsato, waxay ku xidhan tahay inay caqliyad keento war bis kii hore inaga duysteen u midownaa. Dad badan baa markay ka hadlayaan meelaha fagaaraha shirkii Jabuuti oo kale iyo qaar ka hadlaya, waxay u dhigaan Somaliland inay tahay Somaliland Soomaali diid, dad Soomaali diidaya oo midnima diidaya oo ka cararaya tida caalamku doonayo. Ra'yigaas wuu qaldan yahay. Somaliland dhaqan ahaan waxay tahay halkii Soomaali oo dhan ba isku timid. Qof kasta oo af Soomaaliya ku hadla, ka Kenya joogay iyo ka Ethiopia joogay iyo ka Jabuuti, cid aan Hargeysa wada aqoon oo aan intay timid arrin ay leedahay aanay ka dhammaan. Markii Soomaali la mideynayay, markii la halgamayay, mid waliba ka Jabuuti markuu halgamayay Hargeysa ka bilaabay, ka Ethiopia markuu xuquuqda doonaya halkan u joogay, ka Kenya ilaa lixdankii halkan u joogay. Maantana dadkii caynkaa dhaqankaasaan leenahay in Soomaali midoodo oy walaalowdo oo Afrika midoowdo. Laakiin Soomaalida maanta koonfur ka talinaysa caqliyaddii lagu walaaloobayay ma hayaan. Miyay hayaan caqliyaddii? Soomaali ku midoobi mayso. War maxaad u xanaaqsan? Soo noqdo, waa laga amrayaa, halkana laga taliya kaale waxba hay weydi labadii gobol baa tiri. Waa caqli khaldan. Farmaajo talada hayda lagula socon maayo, lagu midoobi maayo. War walaalo sida ku midoona waa taa. Maxaad raali ka tahay? Maxay naga qaldanay? Waxba ku weydiin maayo, waa muqadas midnimada, muqadas meelgee adugu.
Dhanka kale wuxuu ka hadlay khilaafka u dhexeeya asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland.
Ma xalaalaynayo inay doohaan golayaasha lagu doohay tamar daradeedaa keentay. Waxaan waa maanta waxaa la saaraamayo dee xoogaal baan ahay cid walba ragga golayaal jooga inay diyaar u yihiin in la bedelo, laakiin waa sifa sharci lagu leeyahay. Cay suuqa ah iyo xaaraamidii eed xaq uma laha, waa kula mid sharcigu baa qabta. Waa kaa guddoomiyihii baarlamaanku aroorta wixii oo dirir iyo sharcigu dhahda loo keeno waa diyaar. Anaa huba waanu saxaabi ka guurteena waan xaalaya, laakiin waxa weeye dee waa inaan wixii naga dhinac dhammaynaa oon caqli ku dhammayna. Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso. Nin taladiisa cid ka bixiso, qof taladiisa cid u maamushaa dee meel ma gaaro. Waynu bixin karnaa, wax badan maaha. Dowlad, ganacsato, dadka ka shaqeeyo hawsha yareeya, inagoo u aragna doorashadu inaanay ahayn kursi doonaya, ay tahay nolosheennii iyo maamulkeennii. Markaynu isugu tagno waray waynu qabsan karna nimayo waynu saryeelaya. Khilaafaadku waa wax leeli karo. Ka warreeya waa dhaqaalaha ay hor taagan. Ka commission kan iminka taagan waa masala basiida, waa wax la xalli karo, waa inta la iska imanayo. Muxuu ku basiid yahay? Dadku marka ay wax isku qabtaan laba hal bay ku heshiiyaan: maslax iyo xaagaan.
Haddii xagaari maslaxiyo socon weydana, sharciga la raaca. Labadiiba awooddeeda waraan, sharciga way noo yaalla, xaagaani maslaxna way noo yaalla, labadooda noqon karta. Laakiin miir qabar isula yimaada, yaa waali lagu wada hadlay, miir qabar isula yimaada.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa weli Boosaaso ka wada qaybinta marakaneecada daweysan, sida warkaasi uu kusoo diray waryahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Qaybinta marakaneecooyinkan ayaa dhammaan waxay ka socdaan xaafadaha kala duwan ee Boosaaso iyo kaamamka ay degan yihiin barakacayaashu. Ujeeddada loo qaybinayo marakaneecooyinkan daaweysan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka Puntland, UNICEF iyo Global Fund ayaa ka dhan ah sidii loo soo afjari lahaa cudurka duumada oo Boosaaso ay ka mid noqotay meelaha ugu daran ee cudurkan uu ka jiro, sida uu sheegayo madaxa duumada ee Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan.
Waxaan ku talagalnay gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, qeybaha qaxootiyada iyo qeybaha communitiga caadiga ah, Caluula, Xaabo, Carmo iyo magaalooyin kaleoo ka mid ah, inaan gaarsiino 105,000 oo marakaneeco. Marakaneecadan waa marakaneeco daaweysan. Waxaa loo qaybinayaa dadka si free ah loogu qaybinayaa oo lacag la-aan ah. Waxaa qaybinaya dad ay soo xushay wasaaradda caafimaadka. Waxay soconaysaa muddo 15 maalmood ah. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye prevention ama waa ka hortag. Ka hortaguna waad ogtihiin in daaweynta uu ka muhiimsan yahay. Waxay laba ujeeddo weeye markaneecada. Haddaan soo gaabiyo hadalkayga, ujeeddooyinka laga leeyahay in ay protection u noqoto ama ay difaacdo hooyada, sida halkaan aad ka aragtaan sariirtan, hooyada iyo ilmaheeda ama qof kasta oo jiifa, in xasharaadkii wax qaniinayay oo xanuunada keenayey oo ay kaneecadu ay ka mid ahayd inuusan u gudbin.
Kulamo ku saabsan wacyigelino lagaga hortegayo cudurka duumada, buugaag iyo boorar ay ku qoran yihiin fariimo ku aadan faa'iidada ay leedahay marakaneecadu ayaa wasaaradda caafimaadka qaybteeda duumada ay u qaybisay dadka shacabka ah, sidoo kalena ay ka taagtay magaalada. Qof walba oo la siiyo marakaneecadan daaweysan waxaa la siinayaa wacyigelin ah sida uu u isticmaali lahaa iyo faa'iidadeeda. Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka qaybteeda duumada, waxaana ay sheegeen in la soo gaarsiiyey wakhti ay baahi u qabeen.
Magacayga marka u horeyso waa Cabdiwahaab Sheekh Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka kaamka Boqolka Buush. Waxaan halkan ku qaybinaynaa goobtan ayada ah, waa goobtii labaad oo lagu qaybiyo saaki marakaneecada. Marakaneecada waxaan isugu yeernay bulshadii, iyadoo guri ka guri loo booqday, laguna wacyigeliyey in qaabka ay u soo qaadanayaan iyo qaabka ay u isticmaalayaan intaba ay taxadar u lahaadaan.
Magacayda waxaa la dhahaa Faadimo Suuro Xabdi. Waxaa waay waxaan ka bilaabayaa markaniixadaan qaadanay, waa ku mahadsantihiin. Macnaha kaniixada waana haysaa, waa ku rafaadsannahay meeshan, waad ku mahadsantihiin. Intii dadweynaha dadkii noo keenay waa ku mahadsan yihiin.
U baahnaa oo baahi weyn loo qabay xaafadahana si fiican maxaa ahay kaneecadaasi ay u joogto. Waxa weeyaan haddeerna maanta aad baan idinka mahad celinaya, wasaaradda caafimaadkana aad baan ugu mahad celinaya. Waxa weeye marakaneecooyinkan aad iyo aad baa loogu fiican yahay oo loogu waxa weeyaan loogu baahnaa.
Waxaa dhammaan xarumaha caafimaadka dawliga ee Puntland si joogta ah uga socda baarista iyo daaweynta cudurka duumada. Waxaa sidoo kale warbaahinta oo isugu jirta idaacad iyo telefishinno ka baxa fariimo wacyigelineed oo ku saabsan ka hortagga cudurka duumada. Magaalada ayaa laga hirgeliyey barkado lagu kaydinayo kalluunka cuna waxyaabaha ay ka dhalata kaneecadu, waxaana ay qayb ka yihiin wacyigelinada joogtada ah ee ka socda Boosaaso. Keliya kuma koobna magaalada qaybinta marakaneecooyinkan daaweysan, laakiin waxaa la gaarsiin doonaa deegaanada ka baxsan laamiga ee beriga fog ee Puntland, sida uu sheegayo wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan.
Wasaaradda caafimaadku waxay dadaal dheer ugu jirtaa ka hortagga, daaweynta iyo dabargoynta cudurka duumada, iyadoo oo sannadihii u dambeeyey magaalada Boosaaso ka waday shaqooyin lagu yaraynayo cudurka duumada, kuwaas oo ay ka mid yihiin: 1, baarista iyo daaweynta oo lacag la'aanah oo laga hirgelinayo xarumaha caafimaadka; 2, buufinta guryaha magaalada iyo meelaha biyoqabatinka; 3, qaybinta marakaneecooyinka daaweysan; iyo 4, waxaa kale oo wasaaraddu Boosaaso ka hirgelisay shan baraagood oo lagu beerayo kalluunka cuna lulumooyinka Kaneecadu ka dhalato, kaasi oo loo qaybin doono dhammaan berkadaha biyaha lagu kaydiyo ee xaafadaha Boosaaso. Si loo xakameeyo cudurka duumada, waxa ay wasaaradda caafimaadku ka qaybinaysaa deegaanada ka baxsan magaalada Boosaaso marakaneecooyin daaweysan, kuwaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan dadka u nugul cudurka duumada, oo ay ka mid yihiin carruurta yaryar ee da'doodu ka yar tahay 5ta sano iyo dadka ku nool xeryaha barakacayaasha iyo qaxooti.
Ugu dambeyntii, wasaaradda caafimaadka Puntland waxay kula talinaysaa bulshada Boosaaso in barkadaha biyaha lagu kaydsado kor loo dhiso, isla markaana si fiican loo dado, si aysan kaneecadu u helin iftiin iyo oksijiin u suuro geliya inay ku dhex noolaato barkadda dhexdeeda. Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha Somaliland oo daah furay bandhiga carwada waxsoo saarka warshadaha Somaliland. Waxaa warkaasi inoo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Cumaade.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya waxa uu daahfuray bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadani daahfurka waxaa sida oo kale ku weheliyey dowladda Itoobiya, gaar ahaana ismaamulada Oromada iyo Soomaalida oo shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana xaflad loo qabtay isla munaasabadaasi bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha dalka hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee ururka warshadleyda ee Somaliland Maxamed Sheekh iyo sida oo kale xogayaha rugta ganacsiga Ibraahim Ismaaciil Cilmi. Waxaanay labadooduba ku dheeraadeen, fartana ku fiiqeen muhiimadda ay leedahay wax soo saarka iyo warshadaha. Waxaanay sheegeen inay muhiim u tahay kobaca dhaqaalaha ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Saacid Saajin iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire oo halkaasina ka hadlay ayaa isdultaagay, fartana ku fiiqay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wax soo saarka warshadaha ee Somaliland. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Bashiir Saafi iyo madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Oromada ee Itoobiya Shimelis Abdisa oo iyana halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in kor loo qaado xidhiirka ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Run ahaantii, haddii aan waxyar ka hadlo, warshaduhu waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan dhaqaalaha waddanka. Waxaana aada iyo aad, waana waxaan dhihi karnaa, waana lafdhabarta horumarka waddanka. Waddanku inuu hormaro waxaa kow ka ah waxyaabaha ugu muhiimsan waa manufacturing service, waxa manufacturing policy-ga dhinaca warshadaha oo xoogga la saaro. Warshaduhu waxay sameeyaan dhammaan wax alla waxa ay ummaddu u baahan tahay. Somaliland maanta waxay u tallaabsatay jiha horumarineed. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay Madaxweyne Muuse Biixi oo arrinkaas aada u dardargeliyey. Taas waxay na tusaysaa dhaqaalihii laga waxyaabihii laga keenayay dibadda in ay yarayn doonto warshaduhu oo la isticmaali doono local products. Marka aad adigu wax soo saar samayso ee uu waddanku isku bilaabo, waxaad samayn doontaa in aad dhoofiso. Waxaa yaraan doonta waxa aad dibad ka keento. Arrinkaasina waa lafdhabarta dhaqaalaha oo waxyaabaha laga helo hard currency. Haddii laakiin aad noqoto meel wax lagu dumping-gareeyo oo warshadaha caalamku wax ay soo saaraan uun la keeno, waa waxa weeyaan adigu weliga dhaqaalaha uu kor oo kacay.
I'm so happy to have this occasion to meet respected audiences on local industry, representative of our peoples, neighbors, with which Ethiopia, especially Oromia, has strong, strong ties, including in the area of social, economic cooperation, and also diplomatic affairs, to strengthen our sisterhood on a new beginning.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah in labadii deegaan ee Soomaalida Oromadu Ay maanta gaadheen ama ay hayaan awood maamul siyaasadeed oo ka weyn kii hore ee ay lahaan jireen, oo maanta gobollada say doonaan iyagu u maamulayaan. Sidaa darteed Somalilandna iyaduna gobolkeedu maamulayso. Khasab waxaa ah inaynu labadeenu danaheenna oo dhan isku xidhno, ilaah ba isku xidhan. Iyada oo dowladdii federaalka ee Etoobiya ee 114-ka milyan ahayd joogto, oo dhammaantood aanu saaxiibtinimo iyo xidhiidh leenahay, iyo jaararka iyaga oo dhan, haddana labada deegaan waxay noqdeen kuwo noloshooda isku xidhantay. Waa ta koowaad, waxaynu isku xidhaynaa oaynu hubinaynaa nabadgelyada labada dal, xuduudaheennu inay nabad ahaadaan, inaynu wax walba nabadda labadeena deegaan ka horraysiino, oo nabadeenna qofka ka yimaada stateka Oromiya ama ka Soomaalida Etoobiya uu Hargeysa markuu joogo iyo Berbera noqdo nin jooga Etoobiya oo kale iyo statekii Oromada oo aanu dareemin ajnabi, hadday baacibsir tahay, hadday nolol tahay, dhinac walba.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga maamulka maareynta maaliyadda iyo sharciga shirkadaha. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kulankani ayaa ahaa kalfadhiga lixaad kulankiisa 26aad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana kulanka soo xaadiray 156 mudane. Ajandaha kulanka ayaa ahaa u codaynta hindise sharciyeedka maamulka iyo maaraynta maaliyadda iyo sidoo kale u codaynta hindise sharciyeedka shirkadaha. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka hortegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u codeeyey sharciga maamulka iyo maaraynta maaliyadda. Waxaa ogolaatay 148 mudane, lix xildhibaan ayaa diiday, sidoo kale laba xildhibaan ayaana ka aamustay. Sidaas ayuu ansax ku noqday sharcigan, waa sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha Golaha Shacabka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciga maaraynta maaliyadda guud PFM waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa u mahad celiyey xildhibaanada sida ay u ansixiyeen sharcigan.
Sharaf weyn bay ii tahay maantay in halkan lagu ansixiyo PFM ama sharciga maaraynta maaliyadda oo runtii muddo dheer soo qaatay. Waxaa markaa anigu halkan unu imi waxa weeye inaan idiin mahad celiyo committeegii ama guddidii ka soo shaqaysay, labada guddi runtii, aqalkan iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo senadka, oo wakti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weynna ku bixiyey runtii inay ka soo shaqeeyaan, oo gobollada la tegey oo halkan kaga shaqeeyey oo si fiican usoo lafaguro isla soo gartay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaana aan hortiina ballan ka qaadayaa sharcigaasi in la dhaqangelin doono, wixii dhaqangelin u baahanna aan samayn doono ee shuruuca kale ka soo farcamaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa u codeeyey sharciga shirkadaha, waxaana ogolaatay 156 mudane oo ah tirada guud ee xildhibaanada soo xaadiray. Sidaas ayuuna ansax ku noqday sharcigan shirkadaha. Waa kan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka hadlaya heerarka uu soo maray sharcigan shirkadaha.
Juhdi aada u ballaaran iyo waqti aada u dheer geliyey akhrinta iyo turxaan bixinta hindise sharceedka halkan loogu codeeyey sida aqlabiyadda. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, runtii Soomaaliya maanta waxay maraysaa marxalad ay ka hadasho horumar oo laga hadlo ganacsi oo laga hadlo wax soo saar. Taasna si loo gaaro oo loo meel mariyo waxaa laga maarmaan u ahaa shuruucda ganacsiga in runtii laga shaqeeyo oo la meel mariyo. Sharcigaanna wuxuu ka mid yahay sharciyada runtii ahmiyadda ballaaran u leh.
Mukhtaar Cabdi Aadan, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Dalada Mudan ayaa Garoowe ku qabatay kulan ay bulshada caasimada su-aalo ku weydiinayeen duqa degmada Garoowe. Waxaa warkaasi Garoowe kasoo diray wariyahayaga Maxamed Saalax.
Kulankan ayaa ahaa mid su-aalo ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay, caqabadaha iyo waxyaabaha ay iigsanayaan maamulka degmada Garowe, waxaana soo qaban qaabisay dallada Mudan, taas oo ujeedkiisu ahaa sidii bulshada caasimadda ay talooyin iyo su-aalaba ugu soo bandhigi lahaayeen maamulka degmada Garowe. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa bulshadii madasha kasoo qeyb gashay la wadaagay waxqabadkii muddada xilhayntiisa.
Mudanayaal, muddadii sanadka ahayd magaalada waxaa kusoo biiray toddoba waddo oo laamiya. Afar waxaan mashruucan Bangiga Adduunku maalgelinayo ee hadda laami saaristiisa ay bilaabatay, iyo saddex waddo oo aan ka maalgelinay JPLG ee mashruuca horumarinta magaalooyinka. Magaalada Garoowe waxyaabaha xanibaada badan iyo inay kori weydo sabab u ahaa waxaa ka mid ahaa kontaroolada oo haysta. Arrintaas waxay keentay in dhulku uu qaali noqdo. Markuu uu qaali noqdayna, maxaa la yidhaahdaa, kontarooladii waxaan damcnay inaan fidinno iyo in, maxaa la yidhahdaa, magaalada aan town plan u samayno. Buundada, hal buundaynu leenahay, buundada aynu leenahayna dayac badan baa gaaray, muddo dheer bay dhisnayd, korkeeda iyo hoosteedaba dhibaataa gaadhay. Waxaanu qorshaynay in dayaca laga baabi'iyo. Qayb ahaan waxbaan ka qabanay oo meeshii dadku ay marayeen oo dadka celinaysay waxbaan ku kordhinay. Qaybtii kalena waxay u baahatay waxaanan anagu haynin oo ah in kiimiko loogu talagalay, annagoo la kaashanayna dad aqoon-yahan oo ajnabiya, kiimikadii waa la soo gaday.
Qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha ayaa su-aalo ku aadan waxqabadka duqa degmada Garowe usoo bandhigay, isagoona ka jawaabay weydiimahaasi.
Maxaa idinka qorshaysan xeryahaas? Mise waxaa ka adagtihiin agoonta iyo masaakiinta magaalada Garowe ka duminayseen kuwaa rag lacag la haysta?
Waxaa magaalada Garowe ka dhacday 2 bilood ka hor campaign guryo dudumin ah. Waxaa ku barakacay oo guryihii deegaankii ay deganaayeen iyo goobihii ganacsigaba ku waayey dad tiradoodu gaaraysa ilaa 300 oo qof. Goobihii bannaanaadayna sidaa la socotaan way haawanayaan. Maxaa kaaga qorshaysan?
Waxaa jiray in sagaal agaasimo waaxeed oo degmadu ay lahayd inaad hal mar wada bedeshay. Ma waxaan u arki karnaa ka bulsho ahaan, waxaana tahay maayirkii ugu horreeyo hal mar wada bedela, in sagaal kuba ay shaqadoodii markaa warqaddii soo saadhay aan akhridex raaca waxaa ku qornayd in shaqa gudasho badan ama shaqada sidii la rabay aysan u socon degmadu.
Laba midun bay ku imaan kartaa: inaynu inagu dadkeena reer Nugaaleed fadhiisanno, go'aamo gaarno, go'aamadana aynu dadka ku khasabno ay fuliyaan. Siciid Siita, waxaan u malaynayaa inaan ka jawaabay meelihii la burburiyey wax ka qorshaysan oo ah in laga dhigo wax danguuda oo barxadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, baarkinada iyo jardiinooyin insha Allah laga dhigo. Sagaalka agaasimo waaxeed anigu shaqada kama saarin, golaha deegaankaa fadhiistay, shaqadoodiibay performancegoodii bay xisaabiyeen. Waxay doodu noqotay inay yidhaahdaan waxtarkooda aynu u codayno. Kadib go'aankaasay qaateen. Aniguna go'aanka golaha deegaanka gaaro inaan ansixiyo ayaan leeyahay.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa madasha soo xiray.
Waxaan jeclaan lahaa shirkan inaynu ka dhigno bilo ka dhigno oo bishiiba mar isu nimaadno.
Marka danta way sheegaan, talada waa ku fiican yihiin, laakiin lama weeleeyo, ma fusho. War nimankaa ina dhex geeya buuyi. Nimankaa waxaad ogeydeen waatuu ku aqdaantay wixii fiicnaayoo halkaa laga sheegay weelayn bay u baahan yihiin.
Kulankan ayaa ka mid noqonaya kuwa horay dallada Mudan ay uga qabatay qaar ka mid a gobolada Puntland, waxayna uga gon leedahay in bulshada ay madaxdooda la xisaabtamaan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Shirkadda saameynta rinjiyada ayaa waxsoo saarkeedii kusoo bandhigtay bandhiga carwada waxsoo saarka warshada Somaliland. Waxaa warkaasi mar kale soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Xumaade.
Shirkadda Siraaj ee soo saarta noocyada kala duwan ee rinjiyada iyo sida oo kale agabka kale ee lagu qurxiyo guryaha loona isticmaalo dhismaha ayaa carwada warshadleyda ah ee Somaliland ee lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa waxa ay kaga warbixiyeen waxyaabaha ay soo saaraan iyo waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayaan carwadani cusub ee maanta uu madaxweynaha Somaliland daah furay.
Gudoomiyaha shirkadaasi Cabaas Caydaruus Aweys oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa faahfaahin ka bixiyey agabyada kala duwan ee ay shirkaddu soo saarto.
Soo saaraynay koley warshadda waxaa la aasaasay sanadkii hore 2018kii. Weli waanu cusubnahay, laakiin falilah alxamdulilah waxaan soo saarnaa 28 item oo rinjiyada guuda, kii guryaha, qurxinta, decorationka, macjuunadii, kalaradii, wixii oo dhan. Waxaanu keennay mashiinkii kalarka. Waxaanu awoodi karnaa inaan soo saarno 2500 oo kalar, qofba kuu doono inaanu soo saarno. Waxaan awoodi karnaa inaan soo saarno qof walaala qofku intuu u doono naqshada ah. Naqshadooyin badan baan soo saarnaa, alxamdulilah. Ilaa iminka alaab badan oo aan dibadda ka keeni jirnay berigii hore, ilaa 15 sana aanu shaqayn jirnay, laakiin maanta Ilaahay wuxuu noo fududay inaan gudaha ka soo saarno. Alxamdulilah, waa sidaa arkaysaan alaabteeni, productionkeeni waa made in Somaliland. Stambarkii oo afar nooca, macjuunkii oo saddex nooca, decorationkii isagana ilaa iyo dhowr iyo toban nooca, kalaraantii intaba, insha Allah.
Marka waa warshadii Somaliland ugu horreysay ee nooceeda ee soo saarta rinjiyada iyo macjuunka iyo waxyaabaha kala gedisan ee guryaha lagu qurxiyo.
Warshad kale ay naga horreysay. In fact, annaga waa tii labaad, laba warshadood baan ku nahay, inkastoo qolada kale aanay decoration soo saarin, stambarka ay soo saaraan, laakiin alxamdulilah annaga waxaan soo saarnaa guud ahaan waa afar section: sectionkan guryaha iyo decorationka iyo kan faaradaha iyo alaabta la mariyo. For example, City Furniture oo kale alaabta ay soo saarta rinjiga iyo kaayiga isticmaashaa. Alxamdulilah, waxaanu soo saarnaa oo kale kalaraantii saan hore kugu sheegay. Mashiinkii kalarkaanu keennay, qofka kalar alaal kalarku doono aynu u soo saari karayna. Waxaan awoodi karaynaa 2500 oo kalar.
Aad iyo aad baa mahadsanta. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Odayaashii waxgaradka Buuhoodle ayaa ka hadlay xaalada nabadgelyo ee deegaankaasi. Waxaa warkaasi Buuhoodle kasoo diray wariyahayga Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodle waxaa maanta warbaahinta kula hadlay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Baha Axmed oo ka mid ah beelaha dega Buuhoodle. Waxay ka hadleen nabadgelyada deegaanka Buuhoodle. Dhinaca kale, waxay soo hadal qaadeen jamhad dhowaan looga dhawaaqay deegaanka Buuhoodle. Waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxaad ogtihiin magaaladan Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna in laga aasaasay dhowaan bishan gudaheeda Disembar jamhad. Jamhaddaasi waxaan rabaa inaanu ka caddayno mowqifkayaga haddii aanu nahay beelaha dega galbeedka Buuhoodle. Gebi ahaan jamhadda laga aasaasay Buuhoodle iyo mid kale toona ma waafaqsanin, annagu waa ka soo horjeednaa, ma waafaqsanin. Sidaa la ajligeed waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Buuhoodle dhammaantiid inay nabadgelyada wada ilaashano.
Nimco badan ayay haysataa. Nimcadaa haddii lagu shukriyo waa la arkayaa siyaadadeeda. Haddii laakiin dhib la dhexgeliyo, dhibtaasi waxaa weeyaan wax badan ayay salfanaysaa. Nabadgelyaan u baahannahay, nabadgelyada in la ilaashado ayaan ku baaqaynaa. Waxaa jirta guud ahaan waxaan ugu baaqayaa gobolka in nabadgelyada la ilaaliyo. Gobolku wuxuu hooy u noqday beelaha oo ku dagaalamaya, fidmooyinka soo noqnoqonaya. Si caama waxaan usoo jeedinayaa nabadgelyada in la ilaaliyo oo beelaha wixii wax dhex maraana ay odayaasha gacanta u geliyaan oo si salmiya iyo nabadgelyo ah lagu dhameeyo.
Maxaan ku idhaha sawdkayga ku shaqaysan kartaa ama maxaan ku idhahaayey annaga wax aanaan ogeynba nagu mateli kartaana ma jirto gobolka Cayn. Sidaa darteed waxaan ogeysiinaynaa islaamka iyo saxaafadda iyo adduunka oo dhan ogeysiinaynaa wax jabhad layahdo aanu ku dhawaaqday inaanay jirin, cidda dhawaaqdayna inay cid iyadu tasha.
Anigoo ku hadlaya magacayga, ahana suldaanka hartiga gobolada waqooyiga, Suldaan Maxamed Odowa Cali Cige, waxaan u sheeganaa dadka dega Buuhoodle iyo nawaaxigiisa in haddii laha ka dhigayo nabadgelyada la ilaaliyo oo aan la furin colaad iyo khalkhal. Arrintaasaan dadka u sheeganaa. Dadkana wanaag baa deeqe, xumaantu ma deeqdo.
Annagu haddaanu nahay beelaha galbeedka dega ee Buuhoodle, haddaanu nahay jabhaddaa kama warhayno, mana ogin, mana taageersanin, waxna ka sheegi mayno, waxay tahayna ma ogin, beri baanu ka nahay, mana ayidsanin, ayidin mayno. Waxaan raacinayaa reer Buuhoodle la taliya: reer Buuhoodlow, nabadgelyaynu haysanaa oo barwaaqaynu haysanaa oo siyaasaduhu waa badan yihiin. War Buuhoodle nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo, war Buuhoodle nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo oo khalqiga ha laynaga daayo oo hubkan faraha badan ee qulqulaya lagu soo guraya ha laga daayo. Ka muhiim waxaasoo dhan.
Hadda beela nabadgelya baan ku jiraa Buuhoodle agaarkiisa ah, hore fadhi ka mid yahay ilaa shalay iyo habeen hore iyo daraaba raggan dibjiree ku ahaa. Way dhowdhowdahay hadda, wax kaqabadkeeda waa la dhowdhayahdo, waa laga shaqeynaya, guul baa laga rajeynaya.
Chief Caaqil Axmed, waa ku salaamaya. Marka hore salaam. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, horey waxaad u diideen golaha deegaanka Puntland baad u diideen, haddana jabhaddii SSC ee Dhulbahanta lahayd baad diideen. Mowqifkiina miyaa la islan karin Somaliland baa xiri la leeyahay beeshii nogo galbeed baad la baxdeenoo gaar baa tihiin? Maxaad jabhadda u taageeri wadeen, ula shaqayn wadeen? Puntlandna waa diideen, Somaliland dadki jabhaddiina waa diideen, xagee laydin raacaya?
Waxaa nooga raacaya wixii aanu nahay. Marka hore Somaliland Puntland ma nihin, reer Buuhoodaba sidaa u badan. Waxayse tahay dee jabadda maxaanu ku ogolaana? Waxay tahay ma ogni, waxay tahay ma ogolin, maba ogolinbe, maba maxaanu ogolanaa, ma diidnaaba.
Buuhoodle way ku midaysan yihiin, dad badan baa hadlay, waxgaradkay la shireen, waxaas dhan waa meel chief.
Laguma midaysna calow, laguma midaysna, shaksiyaal weeye waxaasi. Laakiin annagu beel baan u hadlanaa, dan Buuhoodlaan u hadlanaa. Jabadda waxay ay tahay aanaan ogeyna iskama ayidi karo.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee Muqdisho intaas ayaan kusoo koobaynaa. Idina waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Inta warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.